Sidoo kale nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam, laa taxaasaduu walaa tanaajashuu. Wuxuu yidhi ha isxaasidina nabiga calayh isalaatu wasalaam, ha isxaasidina haddaad tihiin dadka mu'miniinta ah, yacni hana isfallisina, laa tanaajashuu. Yacni waxa waaye inaad tidhaahdo najshiga waa inaad tidhaahdo qof wax gatay oo beecii uu dhacay oo caqdigii dhammaaday, laakiin weli khiyaar uu leeyahay ninkii wax gadaya, inaad tidhaahdo maaragtay anigaa kaa gadanaya, ka bax beeciisa. Ama adigoo aan waxba gadanaynin inaad suuqa timaadood maaragtay ku kordhisa ninkii wax gadanayay oo aad tidhaahdo maaragtay aad wax ku darto sidii adigoo wax gadanayo o kale, mana gadanaysid. Marka nebiga wuxuu yidhi wuu reebay xasadka iyo najshiga, waa reebay. Raacitaanka nebiga muxuu noqonaya calayhi salaatu wasalaam? Waa inaad ka tagtaa xaasidnimada iyo najishka ama fallisaadda beenta inaad ka tagtid, aad ku fallisaysid dadka wax gadanayo ee suuqa u yimid ee wax doonayo ee mushtarka, inaadan maaragtay ku fallisin. Taasaa noqonaysa raacitaankii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ka tegitaanka xaasidnimadii najashka ayaa waxay noqonaysaa raacitaankii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga yidhi calayh isalaatu wasalaam, man su'ila can cilmin calimahu huma katamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Saxiixu Tirmidi ayuu xadiis ku sugan yahay. Ninkii la weydiiyey cilmi la weyd, cilmigaasoo uu yaqaan haddana qariya, waxaa yacni lagu lijaamaa, waxaa afka loo geliyaa see faraska afka loogu geliya birta oo kale, waxaa lagu lijaamaa afka loo geliyaa lijaamo naar ah ama biro naar ah afka loo geliyaa. Saasuu nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Raacitaanka nebiga hadalkan uu xadiiska uu sheegay muxuu noqonaya raacitaankiisa? Waxa waye qofka cilmigii Ilaahay baray oo saxiixa ahaa dadka inuu ku fidiyo oo dadka baro ayaa maaragtay raacitaankii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebiga waa in la raaca calayhi salaatu wasalaam, ficilkiisii waa in la raacaa. Yacni maxaad samaynaysa nebiga ficilkiisii siduu wax u sameeyey nebiga inaad u samaysaa lagaa rabaa. Qaabkii uu u sameeyey, ujeeddadii uu u sameeyeyna inaad u samaysaa lagaa rabaa. Waxaan lagaa rabaa inaad u samaynayso inuu asaga nebiga sameeyey darteed, inuu nebiga sameeyey inaad u raacayso oo aad u samaynayso. Saddexdaas shay ayay culammadu yidhaahdeen, yacni bian tafcala midla ficli cala alwajhi aladii facala min ajli annahu facala. Taas macnaheedu wuxuu yahay ficilka nebiga inaad samayso siduu wax u sameeye oo kale u samayso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxaa loo jeedaa ku dayasho maba jirto nebiga haddaadan u samaynin siduu nebiga wax u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Miyaad ku dayatay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Haddaadan siduu wax u sameey aad u samaynin, kuma dayan. Marka u horrayso ficilkaada waa inuu noqdaa siduu nebiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, saasoo kale iyo kayfiyadii qaabkii uu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu cala alwajhi aladii facalahu, ujeeddadii uu sameeyey oo kalena waa inaad u samaysaa. Micnaheedu waxa waaye nebiga qasadkii uu u sameeyey oo kale oo Ilaahay dartiis ahayd iyo saafiyeelid Ilaahay subxaana wa tacaala loo khaalis yeelo, ama shaygaas inuu waajib ahaa ama inuu sunno ahaa, wuxuu u sameeyey yacni wejigii waa inaad adigana aad u samaysaa. Lianna ma jiro haddii ujeeddo kale adiga aad u samayso, ku dayasho ma jirta. Markaa nebiga kuma anday alayh isalaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay dartiisa uu sameeyey, shaygaana waajib inuu ahay u sameeyey ama sunna inuu ahaa ayuu u sameeyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Adiga ujeeddo kalead u samaysay, maadaama ujeeddo kale aad u samaysay nebiga maadan raacin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa kala duwantihiin adiga ujeeddaa u samaysay iyo nabiga si u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xataa qaabka ficilka ha isu ekaado, qaabka saa u samaysay siduu nebigoo kale u sameeyey haddaa rabto calayhi salaatu wasalaam. Min ajli annahu facalahu waxaa loo jeedaa, yacni waxa waaye waxaa loo jeedaa taas inuu u sameeyo ta'asiyan binnabiy sal alay wasalam, yani inuu nabiga ku dayda calayhi salaatu wasalaam inuu u sameeyo, yani ku dayasho nebigu ku dayna calayhi salaatu wasalaam inuu u sameeyo, yacni saas oo kale. Maxaa yeelay raacitaan ma noqonayo haddaad yacni wax kale u samaysid, ma noqonayo raacitaan nebiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaa nebiga calayh isalaatu wasalaam waa inaad uga dayataa wixii uu ka tegey, adna waa inaad ka tagtaa. Ka tegidda wuxuu ka tegey maxay tahay nebiga calayh isalaatu wasalaam?
Nebiga wuxuu ka tegey waa inaad ka tagtaa. Nebigaana ka tegey oo reebay inaan la samayn, waa inaad uga tagtaa. Ilaahay dartiina waa inaa ula jeedaa siduu nebiga qasadka uga tegayna waa inaa uga tagtaa. Masalan, yacni nebiga wuxuu nahayey calayhi salaatu wasalaam in salaada la tukado waqtiyada ay qoraxda bartamaha joogto cirka samada oo aan zawaalka la gaarin, ama marka salaada subax la tukado inta qoraxda soo bixin maaragtay, ama waqtiga qoraxda ay soo baxayso ilaa ay xataa tartafic. Waqtiyadii salaada uu reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad ka tagtaa, waa inaad nebiga waqtiguu reebay salaadda waa inaadan salaad tukan oo aad ka hartaa ood maaragtay tarki samaysa. Marka yani waxay noqon tacriifka marka istilaaxa sharciga ah waa sidaas waay. Nebiga inaad kaga dayata calayhi salaatu wasalaam ictiqaadkiisii, qowlkiisii, ficilkiisii uu samey nebiga alayh isalaatu wasalaam iyo wixii uu ka tegey nebiga alayh isalaatu wasalaam, intaaba inaa nabiga uga dayta oo ku raacda nebiga alayh isalaatu wasalaam ayaa la doonaya. Yacni khilaafidda maxay noqonaysaa? Aad nabiga khilaafta calayh isalaatu wasalaam intaa didkeeday noqonaysaa. Nebiga caqiidada markaa ku khilaafsan tahay waxa waaye wax nebiga calayhi salaatu wasalaam uu shirki ku tilmaamay oo uu shariigyeelid ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inaad tidhaahda xaq waayo waay oo adiga sax aad u ictiqaadsan tahay, u rumaysan tahay inuu tawxiid yahay, inuu yahay maaragtay ilaah u dhowaasho inuu yahay, inaad u ictiqaadsan tahay. Yani ictiqaad khalad aad qabtaa oo ka duwan kii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caqiidadii nebiga ma caqiidaysnayd, caqiida ka duwanaad qabtaa. Walidaalika aaday aad iyo aad muhiim u tahay caqiidada qofka inuu maaragtay ay u caddahay caqiidadiisii iyo tawxiidkiisii inuu u cad yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, si uusan u lumin qofkii oo ilaahay jidkiisa uga lumin subxaanahu wa tacaala. Khilaafka nabiga la khilaafa calayhi salaatu wasalaam caqiida saasay noqonaysaa. Masalan inaad ictiqaadsan tahay waaye axad nabiga uu ictiqaadsan yahay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid naar galayo oo cadow ilaahi ah, inaad adiga u ictiqaadsan tahay inuu owliye ilaahi yahay. Masalan axad ilaahay qur-aankii nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanka ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay qof munxarif ah oo aan khayr lahayn oo ilaahay ka fog subxaana wa tacaala. Masalan shareecadii maba tukada, salaaduusan tukanba ka soo qaad, salaaddii waa laiga kor yeelay buu yidhi. Nabigana wuxuu yidhi addoonka iyo bayna alcabdi washirki aw alkufri tarku salaa, addoonka iyo gaalnimadii shirkiga waxa u dhexeeyo inuu salaada ka tago. Adna waxaad ictiqaadsantahay inuu weli ilaahay yahay oo maaragtay saalix yahay ayaad rumaysan tahay. Waa ka duwan yahay caqiidadaada caqiidada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ma aadan raacin nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuma aadan raacin fil ictiqaad, kuma aadan raacin. Yacni ka tegitaanka nebiga calayh isalaatu wasalaam, qowlka aad ku khilaafta nebiga muxuu noqonayaa? Yani qowlka aad ku khilaafta wuxuu noqonayaa inaad aad fartoomi wayso wuxuu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska nebigaa laguu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebiga saanuu yeelay calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu amray nebiga calayhi salaatu wasalaam, qashinkaad ku daraysaa, waa iska tuuraysaa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culays kula ma leh, miisaan kula ma leh, yacni ma qadarinaysid, waa iska daysid. Maanta hore waa laguu sheegay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxba ka soo qaadi maysid. Ku yidhi samicnaa wa casayna yidhi oo kala daminta, waa maqlay warkan laakiin waa diiday. Marka taasay noqonaysaa. Ficilka wuxuu noqonayaa yacni masalan inaad shay lagaa rabay inaad samayso ficil ahaan u samayso oo waajib ah inaad khilaaftoo ka tagtid, ama shay muxaram ah inaad nabiga ku khilaafto calayhi salaatu wasalaam oo aad samaysid. Labadaas ayuu noqonaya mukhaalafada. Laakiin shay sunno ah haddaa ka tagto, yani ma lagu dhahayo nabigaad khilaaftay calayhi salatu wasalam. Waxaan ujeedaa sunnadii fiqiga ahayd oo aan waajibka ahayn, yani waajibka ka soo horjeeday. Shay aan waajibayn haddaa ka tagto laguma dhahayo nabiga aad khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Yani haddaad samayn wayso, tabar u wayso. Shay karaahiye aan hadduu kaa dhaco ma laguma dhahayo yacni waxaad samaysay mukhaalafa nabiga calayhi salaatu wasalaam.